Gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiif la yidhaahdaan idin siinayaa buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiyaa macnay samaynaysaa, ma garanayo saa u fahmi kartaan. Wakhtigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hoggaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo oggolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alcizi bn Cabdisalaam oo mufti Dimishiq ah ayaa wuxuu yidhi boqorku Asaalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shakhsigaa maaha buu yidhi dhulka muslimiinta isagu bixin karo, waxaad leedaa la bixiyaaye. Dhulka muslimiintu boqoroo waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi, sidaa awgeed ma asaxaysa buu yidhi waan bixiyeydu. Waa marka labaad buu yidhi muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi. Hubkaa in la iibiyaana ma bannaana, si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub iyaduna ma bannaana buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey. Baytulmaqdis buu qabtay. Baytulmaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo oo wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi iyo qoladii kiristanka oo wada socotoo duulimaadkii iyo Qudus soo maray. Sheekhiina wuxuu joogaa Bayt almaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh, weli wuxuu rabaa inuu muslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa farriintaa gaadhsii. Nin baa u yimi sheekhiiyo meeshiisa iska joogo, wuxuu ku yidhi sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab wixii oo dhan inaad hesho, iyo wasiyaada weliba dheeraadna lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudurdaaratid. Suldaanka u tagoo tankasir lah u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka buu yidhi, bes intaa un samee. Suldaanka intaad u tagto salaam dheh, khalaas, arrimuhu dhegdheg bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ugu jawaabay wallahi ya miskiin maa ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yaddah, yaa qowm antum fii waad wa ana fii waad, walxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih. Wuxuu ku yidhi miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raalli kama ihi, tiisa daa inaad dhunkadee. Adu waxaad leedahay kaalay boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan raba buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa buu yidhi idinna dhan baa u socotaan, anna dhan kaleaan u socdaa, isku webi ma haysanna buu le, isku dooxo isku waddo ma hayno, idinkuna waddaa haysaan, anuguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhira siisateene, Ilaahay intuu idin waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan. Waxay dhahdeen mar kaluu xidhay. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanuu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur'aan akhrisanaya bay idhaahdeen baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yidhi qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan? Markaasay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinuu diidey. Yacni waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed, marka la kii ugu weynaana xabsiguu igu jiraa weeyaan qoladaasi. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo wuu ii xidhan yahay. Laakiin qoladan masiixiyiinta waa qaar ka caqli badanba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen annaga hadduu ahaan lahaa qisiskayga ugu weyn cagihiisa intaannu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn bay yidhahdeen, inaanu xidhna daaye. Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhanneen bay yidhahdeene, ka noogu weyn intaannu addimadiisa maydhno ayaannu cabbi lahayn.
Nasiib wanaagse, waataynu dhi Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay, qoladan wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Beyt Almaqdis xoreeyey. 643-kii waa inagii soo sheegnay in la xoreeyey Beyt Almaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu u yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuus, ma bannaana buu yidhi. Oo sheekh, maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi oo cidima xorayn. Manaasib alculya lidowla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan. Dowlad dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kani sidan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mid ah amuuradii ugu waaweynaayo qolada tan baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi, albaabku ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi, aabba, waa hebeloo seef sita. Marka wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu waa la fududaa. Waa hebeloo naa'ibkii oo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi, waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabka, soo daa buu ku yidhi. Yacni hadday shahaada fii sabiili illah anugu dhimanayo, waxaas dhib maaha buu yidhi, soo daa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa. Sheekh, maxaad saa noogu samayso? War kaluu bilaabay. Sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii. Haddaad rabtaan saasuunbaa la yeelaya. Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooday. Sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya. Boqorka laftiisii uu ka cadhooday. Markii la cadhooday, Ciisadiin ibnu Cabdisalaam wax kale ma samaynin. Wuxuu yidhi, caynkaa ma tahay? Haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixiinoo dhan qaata. Mar haddaan la oggolayn mabaadi' diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa. Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuuluu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi yaa joogaya? Tujaartii, culammadii, dadkii, wixiiba waa la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeyo, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar. Yacni culammada dadku culammadooda way qiimaynayeen oo agteeda culammada magac ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyaddiisuba ay khatar ku jirto, isna wuu ka daba tegey. Boqorkii buu wuxuu u tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. Sheekh, soo noqo baa la yidhi. Wuxuu idhi, soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane. Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoommo, waa la iibinayaa, suuqaan geynayaa, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo ragga iibsada ha xoreeyaan, markay xoroobaan hadday doonayaan maamul u dhiiba, markaa adugu madax ka dhigo. Waa madaxdii dowladduu iibinaya, halkaasuu taaganya isagu. Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa buu leeyahay, haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena oo saad odhanaysaa baa la yidhi lacagtooda baytulmaalkaan ku shubayaa buu yidhi, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintaan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dowladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bn Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Wuu soo noqday, madaxdii iyo umaradii buu u yeedhay, kolba mid buu soo taaga ayaa gadanaya. Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyeeyey, intaas siin maayo buu yidhaahdaa addoonkan dowladda alaho. Qiimo qaaliyuu ku iibiyey, lacagtii uu ku iibiyeyna khidmaadka muslimiintu uu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bn Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dowladdo qura maaha waxa dagaal gelaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal gelaya. Waxa weeyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday wax u sheegaan ay shacabku aqbalayaan.
Oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyaddiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixii uu qabsado, Qutus la yidhaahda, Qutusna go'aankaa uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisii iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dabadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacaya inay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiirigeliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna wakhtiga kan dee dagaaladii front gaaroo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimatuljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culammadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii rususha ahaabaa magaalada Qaahiro soo galay. Waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakanaa ardah wasalatnaa calaa khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iru umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha anna jund ullahi fii ardih. Waa Hoolaaka sheeganaya. Anna jund ullahi fii ardih khuliqnaa min sakhatih wasulitnaa calaa man xalla bihi gayduh falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan casmina musdajar fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghaطاء wayacuuda calaykum alkhata fanaxnu ma narxamu man bakaa walaa nariqu liman ishtakaa fataxna albilaad wataharna alarda min alfasaad facalaykum bilharb wacalayna biطalb faأyi ardin ta'wiikum waأyi bilaadin taxmiikum. Risaaladda tan waa risaalo dheer. Holaaka wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee ay waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulka i makansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow buu yidhi meesha jooga ee weliba addoommaha ka midi min jinsi almamaalik ka tirsani ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay buu yidhi annagu inaannu nahay askartii Ilaahay. Cadhada Ilaahay baa nalaga abuuray, wixii Rabbi nacana waa nalagu salliday. Waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho ee dadka kale ku cibro qaada buu leeyahy. Oo maxay yeel, amarkiinna noo dhiib intaan ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annagu ku ooya uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno. Dhulka waannu furannay, fasaadkana waannu ka tirtirnay. Waajib idinka orod baa idinku ah buu yidhi, annagana eryashaa nugu ah inaa idinku yaacdaan waa waajibkiinna buu leeyahay, anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara? Xaggaa seeftayada ka geli kartaan? Gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo. Seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni, yacnii meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinnana looma aqbalo. Waayo buu yidhi xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diiddeen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuqul waalidaynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan. Ku bushaaraysta buu leeyahy dullinimo iyo mahaana. Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga, kuwan wuxuu soo qoraya Ee afkan Carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiin oo Tataar ka tirsan. Qur-aan bay soo istidlaanayaan. Dhegeyso warqadda Holaaka waxa ku qoran: "Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Holaakaa soo qoraya maanta buu leeyahay, cadaabka wax dulleeya ayaa leediin waxaa camal samayseen daraaddeed. Kuwa dulmiga sameeya meeshay u noqon doonaan waa garan doonaan buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay: "Waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara," buu yidhi. Waa sugantay buu yidhi annagu inaannu gaalannay, idinna ina faajiriin tihiin. "Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur," laakiin waxaa nugu kiin itixaamay buu yidhi Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tiro badniduunu annaga agtayga waa wax yar buu yidhi, sharaftiinnuna agtayada waa daliilnimo. "Maa limuluukikum calayna bigayri lmadi," dullinnimo waxaan ahayn buu leeyo aan boqortooyooyinkiinna u hayaa ma jirto. Waraaqdan wuxuu ku gebagabeeyey: "Falaa tutiiluu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab." Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqsa u soo dira. War yaroo kooban oo waa isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laydinkama sugayo weeyaan. Saasuu Hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kanaad la hadlaysaa, nooc min maa'i lwajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuqu u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula, walow uu daciif iska yahay, idinka arkay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnay iyo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luqa diblomaasiya, qofka maa'il wajhi baa loo ilaaliyaa, laakiin Holaakad xataa taasi kuma jirto. Risaaladiisu waxa weeyaan waa dagaal, waxaana weeyaan isdhiiba idinkoo aan wax shardiya ku xidhin. Wuxuu isugu yeedhay markaa Qutus qaadadii iyo umaradii iyo wasaradiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: ciidamo gardaran baa inugu soo socda, ciidanka gardaranna waar naga noqda, cidi kuma qancisa buu yidhi. Waar naga noqda, kuma qancaan, ee waa la qasbaa inay kaa noqdaan. Aniga waxay igu muuqataa buu leeya inaynu wax iska dhicinno. Waa khiyaar sacab. Akbar dawla, saddex dowladoodoo waaweyn oo muslimiina soo liqday, min Turkistan Sharqiya, China laga soo bilaabo muslimkii joogay ilaa iyo Ghazay marayaan Falastiin, inta ka dhexle wixii muslim joogay way ka soo takhalluseen. Xagga shishe waa nimankii ka takhallusay China iyo Kuuriya iyo wax duwal 12 dowladoodoo yaryaroo meesha ku taxan, Eshiya o dhan bay dee soo liqeen. Ciidanka intaa leeg in laga hortago, khiyaarka ah in la qaataa khiyaar fudud maaha, waayo dowlad Kuuriya ilaa Poland bay ka taliyaan inta udhaxaysa. Marka kan Kuuriya ilaa Poland inta u dhaxaysay ka taliyaan. Waa dowlad ka hub badan, ka sumcad weyn, ciidankeedu uu sumcad badan haysto, ciidamo waaweyn oo muslimiinah oo dowla alkhawarzimiya iyo Armeniya iyo Kurjigii ama Georgiya iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo Yurub iyo Shaam, waxaasoo dhan bay liqeen. Qutus laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dagaalamo. Qaadadii iyo ciidamadii inuu qanciyo dagaalkuna ma fududa, laakiin muxuu isticmaalay? Waxay idhahdaan laba dariiquu isticmaalay. Kow, wuxuu yidhi: waryaa, waa madaxdii cidduu la hadlayaa, war waan dagaalamayaa buu yidhi. Waan dagaalamayaa markaan idin leeyahayna ciidamo diri maayo. Anaa ulqi tataara binafsi, anaa Tataarka naftayda kala hortegaya. Ma aha dowlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buu leeyey, ee anigoo caskariya oo dagaalamaya ayaan frontka tegaya. Wuu awoodi karayay, waa nin madaxee dee madaxweynihii waddanka, inuu ciidamada yidhaahdo dagaal taga, laakiin wuxuu leeyahay dadku raba inuu qancaan, dantuu rabo inuu dantuu doonaya buu rabaa inuu dadka ku qanciyo. Wuxuu leeyahay waan dagaalamayaa. Qaa'idkuna hadduu ummadda ka horeeyo, ummaddu way daba socotaa.
Saxaabada maxaa geesinimada baray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Madiinaha habeen qayla yeedhay, dabeetana nebigaa u soo horbooday. Abu Talxa farasuu leeyey ayuu dhufsaday. Farasku koore iyo waxba ma wato, waa leedo, ma sugin inta wax la saarayo. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday Nebi Moxamed isagoo le: "Lan turaacu, lan turaacu, waxba ha cabsanina, yacnii anaa ka war keenay meeshii dhibtu ka jirtay." Waa qaa'id ilumma, isagu ka war keenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasuu wuxuu ku leeyahy: "Lan turaacu, lan turaacu, laqad wajadtuhu baxra." Waa xadiidkii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maaja tilmaamaya waxaa lagu yaro tilmaami jiray inuu faras gaabiyo yahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Waa bad kani orodka." Waxay yidhaahdaan maantaa kadib lama qabanin faraska laftiisana, faras dheereeya Alla ka dhigay. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxan uu sheegayo isagu ficliyan u samaynayo, ummadda way daba gashaa. Walidaalik buu Caliy bnu Abi Taalib oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaabaa wuxuu lahaa: marka dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay, buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa ghaswatu Xunayn markii la jabay ee la cararay, Nebi Moxamed intuu dhawaaqay buu lahaa: "Ana nebiy, ana bnu Cabdilmutalib, laa kadib." Iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay ahayd dee hadduu saxaabadu jabto inaad yaro dhuumato ama uun si uun samayso, ayuu Nebi Moxamed qaylinayaa weli oo leeya: "Anigu waxaan ahay nebigii Alla soo diray, ina Cabdilmutalib baan ahoo been maaha," buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa altarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax laysku adkeeya ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimka horu maro. Walidaalik buu wuxuu ku yidhi: "Waan dagaal gelayaa." Waa markii koowaad. Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa umaraa'i almuslimiin, lakum zamaanun ta'kuluuna min beyt ilmaal wa antum lilghuzaati kaarihuun." Waar madaxdii muslimiintaay, waar in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen, buu leeyihi, maantana dagaalkaa soo nacnacaysaa. Anigu waan baxayaa ee ninkii raba inuu dagaalamo iraac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxaye iska hadh, buu leeyahy. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga luquntaadatay ninka hadhayo. Khudbaddaasi u jeediyey. Khudbaddiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya. Shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan oo iraaca. Jihaadka layskuma qasbo. Nebi Moxamed marnaba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna weliya bilay maraano way cudurdaartaano wuu ka aqbalaa. Bale isagoo sii socdaa kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhahdaa: "Nin baa soo socda, ilaahu hebel ka dhig," buu yidhaahdaa. Yacni dankama lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan, hee, laa udacu khilaalakum. Ilahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay un fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yaanay wax wanaaga idiin haynin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu mu ahayn mid dadka la qasbo, la yidhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidaalik khudbad isagoo ooyayuu wuxuu ugu gebagabeeyey baa la yidhaahdaa: "Yaa umaraa'i almuslimiin, man lilislaami in lam nakun naxnu?" Madaxdii dowladda muslimiinta ahay, yaa islaamka u halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin, buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go'aanka ah inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin. Wuxuu u yeedhay afartii nin ee warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxyadoodii buu albaab ka mida albaabka Qaahiro sudhay. Culammada qaar waxay idhaahdaan malaa Qutus mas'alada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee la soo diro lama dilo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay laba nin Ibnu Nawaaxa iyo Ibnu Uthaal, laba ninoo la odhan jiru Musaylamat ilkadaab soo dirtay. Musaylama nebi baan ahay buu leeyahy. Dabeetana Nebi Maxamed buu u soo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Atashhadaani annii rasuulu ullah? Waar ma qiraysaan inaan Ilaahay rasuulkiisii ahay?" Waxay idhahdeen: "Nashhadu anna Musaylamata rasuulullah." Nebi Maxamed bay hor taagan yihin. Waxaanu qiraynaa, bay dhaheen, Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baanu qiraynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aamantu billaahi wa rasuulih, anigaa rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisiiba. Ee haddaan cid dilayo, haddaan rasuul erge la soo diro haddaan dilayo, waan idin dili lahaa," buu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee agtayada ergada lama dila, buu nebigu leeyahy. Qutus laakiin mahmaa kaan ijtihaadku si kastaba ha la maree, afartiiba intuu dilay ayuu albaabada sudhay. Marka kan Qutus mashkiladda ugu weyna haysataa waxa weeyaan waa mashkila iqtisaadiya, waayo ciidan ballaadhan oo la dagaal geeyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale xooggan. Isaguna meesha gebigeedaba wakhti yar buu saaran yahay. Qutus macaa intuu dagaalka galay, macaa intuu guulaystay, maca wuxoo dham sanad ma gaadho, sanad waxlaa buu ku dhintay. Markaa Qutus madaxba wuxuu yahay dhowr bilood. Waddankiina azma iqtisaadiyana waa ka jirtaa, fitan baa ka jiray, mashaakil baa ka jiray. Tijaaradii muslimiinta guud ahaanba way istaagta, waa kan Tataarku barig iyo wixii oo dhan qabsaday. Azmo dhaqaaleed u xooggan baa ka jirta. See loo dagaalgelinaya marka? 3 biloodna madax buu yihi, khasnaddii dowladdana dhaqaale kuma jiro. Wuxuu isugu yeedhay culammadii iyo dadkii. Culammada markaa wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo: waxaan rabaa dariiba, tax cusub in dadka laga qaado, aan dadka ku dagaalgeliyo. Cashuur ha la qaada, buu leeyahy. Zakadii iyo wixii kuma filla, marka cashuur ha laga qaado dadka waxhaysta si ciidanka loo hubeeyo, loo dagaalgeliyo. Laakiin halkan waxaa joogaa nin caalimoo muftiya oo aan qalqalloo cumarin, Ibnu Cabdisalaam la yidhaahdo. Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: haddii cadow dhulka muslimiinta ku soo duulo, waxa waajib ku ah muslimiinta oo dhamme inay la dagaalamaan, waana bannaan tahay racyada iyo shacabka in laga qaado wax dagaalka lagu galo oo ka badan zakawaadkii iyo wixii, laakiin bisharti, buu yidhi. Hanti weydiin maayo laa sharti la helo. Baytulmaalka, khasaanadda dowladda, waa inaan shilin ku hadhin, buu yidhi. Dowladda oo lacag haysata dadka waxa laga qaado soconaysa, buu yidhi. Khasnadda dowladda kow waa inaan shilin ku hadhin. Marka labaad, buu yidhi, nimankiinan umarada iyo madaxda ah ee nin walba dhulka iyo tuulooyinka dhan loo gooyey ee hubka iyo dahabka iyo qalabka haystaa, idinna waa inaad dadka la mid noqotaan, aan waxba idinku hadhin. Haddii madaxda dowladdu hantideeda keento, khasnadda dowladda waxa ku jirana la keeno, markaasaan fatwoonayaa, buu leeyahy, in dadkana xoolaa laga qaado. Iyana waa fatwo kaloo adag oo umaradii hadda lagu soo qanciyey war dagaal gala, xoole waxaa idinku haysateenna geeshka siiya, iyada lafteedu ma fududa. Laakiin Alciz ibnu Cabdisalaam go'aankiisu waa kaa, waa xaaraan, buu leeyahy, shacabka xoolahooda la qaato iyadoo aanay idinku aydan la simanin. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixi Muslimka wuxuu ku tilmaamayaa: "Fawaladii biyadih laqad taaba tawba low taabahaa saaxibu maksin lagufira lah." Gabadhii zinaysatay ee la rajmiyey ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyay waxay toobad keentay toobad, hadduu toobad keena ka cashuurta qaada Ilaahay dembigiisa uu dhaafi lahaa. Muxsinadda la dilay toobaddeedii waxaa laga dhigay toobad xataa loogu dembi dhaafaya maxay? Kan dadka xoolahooda baadda ku qaada, yacni xoolahoo baadda lagu qaadaa kaannama ay ka weyn tahay maxay? Warku markuu halkaa marayo ayuu Qutus wuxuu yidhi: fatwada sheekha waa aqballay, anaa ugu horreeya faraska iyo seefta mooyaane wixii aan hanti leeyoo dhan waan ka dhaadhacay, buu yidhi, waa ka daadegay. Waxaan hanti wato waxaan aqbalay in ciidamada lagu wareejiyo.
Mar haddii dee madaxweynihii wuxuu haystay wareejinayo, waxay noqotay umaradii iyo dadkii kalena inay aqbalaan waxay haystaan inuu wareejiyo. Alcizi bn Cabdisalaamna wuxuu fatwooday dagaalku wuxuu u baahan yahay hantiya markaa in la bixiyo. Masarna sheekheeda waa daba socotaa markaa. Mushkiladdii dhaqaalahana waxay u muuqataa in la xallilay, xalkeedii la helay. Ciidankii waa la diyaariyey, waa la dhaqaaqay. Waxaase markaa iyana mashkilada wuxuu qaatay go'aan ah inaanu Masar gudaheeda ku sugin, waayo wuxuu leeyahay ciidanku hadduu Masar jabo meel dambe uu isku urursan karaa ma jiro, marka waa inaan ka hor tagaa buu leeya oo dhankay joogaan ugu tagaa. Laakiin xaggan ay joogaan markuu tagana wuxuu soo dhaafay dowlado yaryaroo badan oo masiixiyiinah oo uu ka baqay inay ama waddankii u weydaartaan dagaal ama isagaba ay xagga dambe kaga dhuftaan intay heshiis la galaan Tataarka. Mal camal idan? Ma iyagu ku bilaabaa kuwa kanoo waddadu bannaystaa? Hadduu waddada bannaysto kuwan ku bilaabana, Tataarkaoo boqolaal kun oo askari haysta wuxuu gaadhayaa isagoo dhaawac iyo dhimashaba sita oo dagaal la soo galayoo dhib qaba, iyadoo awalba laga xoog badnaa, haddana ciidankiioo soo dagaalamay inuu Tataar gaadhana waa dhib badantay. Wuxuu qaatay caqliyadda ah inuu kuwa taxyiid alacdaa, yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaallada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il kaloo badanoo Carbeed heshiis buu la galay, Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay anaa kuu babacdhigaye, ma aha siyaasa islaamiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu gaalo kala qaybiyo. Ayi mowqica aad daraasayso taariikhda islaamiga ka mid oo rasmiyana waxaad arkaysaa falsafaadkan inay isticmaalayeen raggii guulaha taariikhiga islaamka u soo hooyey. Qutus go'aan buu qaatay markaa ah, iyadoo saliibiyiinta ay ishayaan, iyadoo dagaalkii toddobaad ay marayaan, iyagoo ay ka khatarsan yihiin Tataarka, waayo iyagu istaytaan bay wadeen, inay dhulka degaan bay rabeen oo ay kiristaaneeyaanoo mabaadi' bay wadeen. Qolada tani xoolaha iyo dadkaba way dhacayeen ama waa leynayeen, iyagu diin iyo mabaadi' toona may wadin, de xadaaraba may wadeen de qoladan Eshiya ka timi ee Tataarka ahi. Laakiin waxaa khatarsanaa marka kan qoladan saliibiyiinta ah wakhtiga kan. Laakiin wuxuu u arkayey inaanay wakhtiga kan hadduu heshiis iyo nabad helayo inuu heshiis iyo nabadda qaato. Qutus markaa wuxuu u diray Caka ayaa ugu xoog badan imaaraadka saliibiga ah. Cakuu u diray, waa Caka, Xayfa, Sayda, Suur, Bayruut, Laadaqiya, Antakiya, waxaasoo dhamme waa duwal kiristana oo meesha ku taxanayana, waa duwal kiristan oo xataa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu awoodi kari waaye inuu furto. Wuxuu u diray markaasi rusul uu leeyahay Caka, waxaan idinka rabaa inaynu heshiinno. Akhiiran markii muddo la wada hadlay waa la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen, wuxuu ku talagalay intaanay Tataarka la heshiinin inuu isagu la heshiiyo. Waxay ku heshiiyeen inay hudna wada galaan 10 sannadood, inaan wax dagaali dhex marin labadooda kooxood. Dhulkaygii waan ka imiye, wixii ciidanku uu u baahdo ee raashinka iyo wixii la mida inaynu wax kala iibsanno, dad nabadoo wax kala gadanaya noqonno. Abaalmarin haddaa intaa ii gashaan idinkana waxaan idiin samayn doonaa, haddaan Tataarka jabiyo fardaha Tataarka ee khatarta ee aad taqaaniin baan wax idinka siinayaa buu yidhi, oo idinka iibinaya, kuwaasaanana wax idinka iibinayaa haddaa idinkuna heshiiskani la gashaan. Waa heshiis tabaadul ilmasaalix. Cakana waa meel aad u qalcado xasiina leh. Way aqbaleen, heshiiskaasuu la galay. Wuxuu bilaabay markaasi inuu ciidankiisii soo dhaqaajiyo. Ciidankii markii ay caddaatay inuu soo dhaqaajinayo, Dee kollay dad ama niyad jilicsan ama aan dagaalka jeclayn waxbaa jira. Askartii wax ka mid iyo waxbaa baxsaday oo markaan dagaalka baxsaday. Qaar baa orodkii Xijaas galay, qaar baa Yaman galay, qaar baa Maqrib alcarabi u cararay. Laakiin dadka wixii ku qancay inay dagaalamaan, kuwa kani wuxuunbay ka mid ahayn kuwii Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ciidamada wixii aqbalay iyo shacabka wixii dagaal aqbalay iyo dadkii muslimiinta o dhan baa la soo kaxeeyey. Falastiin, Sinai meel ku taalla oo Saalixiya la yidhaahdo, meel bannaana ayaa ciidamadii meelihii casaakirta iyo kuliyaadkii lagu tababarayay iyo wixii o dhan markii laga keenay halkaasuu isugu wada keenay. Marka kan waxay maraysaa waa awaa'ilu Shacbaan. Awaa'ilu Shacbaan waxaynu ognahay Safar baa la qabsaday, maxay? Baqdaad, caasimat almuslimiin. Dimashqna Rabiicu Alawal baa la qabsaday. Haddana Shacbaan baa la joogaa. Shacbaan buu markaa wuxuu keensaday, waa wakhti Julay ku beegan oo kulayle ah. Sinai waa kulayle wakhtiga xagaaga. Wakhtigaa kulaylka ah ayuu saxaarahaasi aqbalay inuu ka tallaabiyo ciidamadiisa. Waa ka soo tallaabeen. Dariiqo cusub oo marka kan aan lagu aqoonin dagaalka buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay ciidan muqadamo ah oo xooggan inuu sameeyo oo ciidamadiisa in badan ka horreeya. Muqadamada daliicada, yacni ciidanka ciidanka hor socda wax badani uma dhexeeya sida caadiga la yaqaano. Laakiin marka kan wuxuu samaystay ciidamo muqadamo ah oo xooggan. Ciidamada tan wuxuu u dhiibay ciidamadii Masar ninkii ugu khabiirsanaa ayaa hoggaankooda loo dhiibay, oo ah Baybars ninkii la odhan jiray. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.